Falcelin ayaa ka dhalatay hadal uu fanaanka Maxamed Siciid Bikey uu jeediyey oo uu uga hadlayay qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho. Waryaheenna Maxamed Cabdi Xasan Iidle ayaa faahfaahinaya.
Dib markii qarax khasaare badan dhaliyey oo ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka falceliyey qaraxaas islamarkaana cambaareeyey, wax laga xumaadana ku tilmaamay dad aad u fara badan. Dadka cambaareeye kana hadlay qaraxyadaas waxaa ka mid ah xubno sarsare oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, gaar ahaan hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo uu ka mid yahay hogaamiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada kale ee ka jira Somaliland. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada haystay hadalhayn iyo falcelin ku aadan hadal ka soo baxay fanaanka Maxamed Siciid Cabdi BK oo sheegay in ay isku xiran yihiin ictiraaf ay helaan dadka ku nool Somaliland iyo in ay joogsadaan qaraxyada ka dhacaya gudaha Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta dalka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Dad badan ayaa qaba in aragtida ku aadan isku xirka ictiraafka Somaliland iyo sidoo kale qaraxyada ka dhacaya qaybo ka mida Soomaaliya, gaar ahaan gobollada koonfureed, aysan dadka ku nool Somaliland kula aragti ahayn fanaanka Maxamed Siciid Cabdi BK oo ay ku eedeeyeen in uu markaasi hadalkaasi yahay mid isaga u gaara, dana gaarana uu ka leeyahay. Waxaana dadku ay daliil ahaan u soo qaadanayeen falcelinta qaraxii dhacay ay ka sameeyeen xubnaha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo sheegay in ay aad uga xun yihiin qaraxyada ka dhacaya gudaha Soomaaliya, gaar ahaan kii ugu dambeeyey ee ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Dad fara badan oo baraha bulshada kaga falceliyey hadalka fanaanka BK ayaa sheegay in wax laga xumaado uu yahay hadalkiisu, islamarkaana qof walba oo damiir leh uu ka xumaanayo dhibka gaaray dadka Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Fanaanka Maxamed BK ayaa dhowr mar waxa uu sheegay hadallo markaasi liddi ku ah isdhexgalka bulshada ku kala nool deegaanada Somaliland iyo Soomaaliya inteeda kale.
Ciidamo si gaar ah u tababaran iyo kuwo caddaana ayaa lagu soo waramayaa in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, sida warkan uu ka eegayo waryaheenna Axmed Xuseen Cabdo.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan howlgal ciidamada kumaandoosta Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo kale oo ajaanib ah ay ka fuliyeen deegaana ka tirsan gobolada dalka. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay howlgal ay ka sameeyeen deegaana ka tirsan gobolada dalka, islamarkaana ay ku dileen dagaalyahano hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab. Dhinaca kalena dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa iyadu waxa ay sheegteen ku dhowaad 5 ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab lagu dilay halkaasi. Qoraal ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayay ku sheegtay in howlgal ay markaasi iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ay markaasi saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab ay dileen. Howlgalladan oo laba qaybood ahaa ayaa kan koowaad maalintii Sabtida ahayd waxaa laga fuliyey deegaanka Calibarow, waxaana lagu dilay laba sarkaal oo ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. War lagu qoray wakaalada wararka dowladda u faafisa ee Sona ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka shalay ay ka fuliyeen deegaanka Kunyo Barrow in lagu dilay sarkaal sare oo ka mid ahaa Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigtay. Ma jirin wax khasaare ah oo shacabka soo gaaray intii uu socday howlgalkaas, ayaa lagu yidhi sidoo kale qoraalka kasoo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Maraykanka ayaa duqeyn ka dhan Al-Shabaab waxa ay markaasi ka fuliyeen deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ka tirsan gobolada dalka, waxaana markaasi ka dhashay khasaarooyin kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka Maraykanku ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolada dalka, gaar ahaana Jubbada Dhexe iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la sheegay in markaasi lagu dilay dagaalyahano fara badan oo ka tirsan Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigtay war qoraal ah oo kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shabaabku ilaa iyo hadda si rasmiya ugamaysan hadal wararka sheegaya in saraakiil muhiim u ahaa lagu dilay duqeyntaasi.
Mahadsaned. Dhaawacyadii laga qaaday magaalada Muqdisho ee la geeyey magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa lagu soo waramayaa in mid ka mid ah uu geeriyooday. Dad fara badan oo tobaneeyo kor u dhaafayay ayaa laga qaaday maalintii shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo loo qaaday magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Dadkan ayaa waxa ay qabeen dhaawacyo halis ah oo kasoo gaaray weerarkii ismiidaamin ee ka dhacay Ex Control Afgooye, kaas oo galaaftay nolosha dad fara badan. Waxaana lagu soo waramayaa in mid ka mid a dadkaasi loo qaaday magaalada Ankara uu habeenkii xalay ku geeriyooday xarun caafimaad oo halkaasi ku taala. Dowladda Turkigu waxa ay muujinaysaa garab iyo geesinimo walaaleed oo ay ugu soo gurmatay dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay ku habsatay. Waxaana madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu horay u sheegay in dowladdiisu ay diyaar la tahay gurmad dhammaystiran oo isugu jira mid caafimaad oo xarumaha dalka Turkiga dadka loo qaadayo iyo sidoo kale kaalmooyin dhinaca dawooyinka. 25 ruux ayaa nolol iyo geeri lagu laayahay kadib qaraxii lagu halaagsamay ee ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Ibraahim Bashka ayaa ka warramaya.
Aruurnimadii hore ee subaxdii Sabtida ahayd ee 28-ka bishan ayaa qarax xoogan waxa uu ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, iyadoona qaraxaas ay ku geeriyoodeen dad aad u far badan oo intoodii badan ay ahaayeen dad shacab ah. Dadka ku dhaawacmay qaraxyadan waa qaraxan ayaa dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay gaarayaan 143 qof, waxaana guddiga gurmadka ee uu magacaabay ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre hadda ay sheegayaan in weli lalayahay dad gaaraya 25 ruux nolol iyo geeri. Mid ka mid ah guddiga gurmadka ayaa waxa uu sheegay in dadka qaarkood ay yihiin caruur, waxaana uu sheegay in 25 ay gaarayaan welina aan lahayn meydkooda iyo sidoo kale iyo noloshoodaba.
Xog ku aadan dadka la la'yahay tiradooda. Marka dadka la la'yahay waxay isugu jiri karaan dad la helay ama dad dhinteen ama dad still missing oo weli maqan. Marka inta hadda aan hayno tirada guud oo la la'yahay waa 25 waay. Waxaa lab ah 22, waxaa dhadiga saddexa dhadiga. Tirada caruurta marka dadkaas inta caruur oo ku jirta waa 8, 6 lab ah iyo 2 dhadiga. Tirada marka la helay intaas waa intii inta la helay waa 6. Waxaa ku jiro oo nool nolol lagu helay waa 5 ruux. Inta dhimatayna waa 1 ruux. 20 ruuxay noqonayaan markii tiradaas laga jaro. Marka hadda waxaana soo gaartay warbixin kaleeto xog ah in yacni isbitaal Madiina ay yaalaan ilaa iyo dhowr meyd ay yaalaan. Waxaan hadda rabnaa inaan sadab gareyno mobile team. Tiimkaasaan rabnaa inuu isbitaal ka tago, in la waco nambariska aan ka haynin dadkii dadkoodii la'aa inaan wacno ay isbitaal Madiina yimaadaan, kadib arkaan meydkii, haddii ay dhahaan dadkan waa dadkii naga maqnaa.
Qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ku geeriyoodeen dad kor u dhaafaya ilaa iyo 80 ruux, waxaana sidoo kale wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay sheegtay in 143 qof ay ku dhaawacmeen, qaarkoodna loo qaaday magaalada Ankara ee dalka Turkiga.
Mahadsaned. Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ku guuleystay markii ugu horreysay ciidamo booliis ah oo tababar loogu soo gabagabeeyey gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in ciidankan booliiska ah ee tababarka loogu soo gabagabeeyey shalay gobolka Shabeellaha Hoose ay yihiin kuwo loogu talagalay in ay sugaan ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed.
Tababarkii laisoo siiyey inaad deegaankiinnii iyo dadkiinnii Iyo shacabkiinna aad kula noqotaan, aadna si siman oo dadka dhan ay u wada dhan yihiin aad u ilaalisaan xaquuqda shacabkaas iyo deegaanadaas aad degantihiin, aadna uga ilaalisaan cadowga iyo masiibadan ku habsatay deegaanada Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidankii dufcaddii ugu horreysay baa tihiin. Waa aaminsanahay in baahidii la idiin keenay oo meesha taallay aad dabooli doontaan. Waxaa ii muuqato rajo fiican, sababtoo ah intii yarta ayadoo idinka arkay yaa igu filan. Maalinkii laydin keenaayay maanta isku mid ma tihiin. Tababarka aa qaadateen baa yaa nagu filan, waayo aragnimada aa qaadateen baa nagu filan, aqoontii baa idinku filan. Waxaan kaalmaynayayba ay ka shaqeeyeen inaad deegaanadiinna kula noqotaan. Annagana haddii Ilaahay yidhaaho waxaan laydin dhammaystiri doonaa ciidanka biliiska uu lahaa, saldhigyadii, xaquuqdii mushaarka ahayd, qalabkii ciidan oo dhan kulli gacantiina la soo gelin doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Adinkana waxaa laydinka rabaa inaad mas'uuliyaddaas sidaas aad u gudataan. Runtii tababarkan wuxuu ahaa tababar aada u qiimo badan, annagana aada farxad noo gelinayo, waana laydinkaga dambayn doonaa insha Allahu. Laakiin waxaa tihiin dufcaddii ugu horreysay ee gobolka Shabeellada Hoose loo tababaro. Deegaanada laydiin tababaray yaana laydiin qaybin doonaa insha Allahu. Waxaana.